Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo shir jaraad ku qabtay xarunta dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa si wada jira uga soo horjeestay shirkadda biyaha ee Nugaal, iyagoona sheegay in shirkadaasi ay biyaha ka keenayso ceelal hore loo shaaciyey inay khatar ku yihiin bulshada iyo sidoo kale deegaankaba. Waxayna xildhibaanadeeni xukuumadda Somaliland ugu baaqeen inay kasasho mashruucaasi.
Wasiir, arrintaas waxa weeyaan dib u eg oo waad ku cusub tahay meeshee, bal biyaha iyo laynkaa iyo in si yar loo galona maaha. Bulshadanna waxay u baahan tahay biyo tayaysan oo macaan oo ku filan oo looga qodo meesha ku habboonaata.
Waxaan dhaliilayaa shirkadda Nugaal Energy ee qaadatay mashruucan. Waxaanan u arkaa inayn ahayn muwaadiniin kuwa ka naxaya 300,000 ee qof ee ku nool degmada Laascaanood. Marka ay yidhaahdeen Gooja Cadde oo gaastiisaba WHO ay tidhi waa contaminated. Xukuumadda waxaan ugu baaqayaa iyo wasiirka biyaha in mashruuca la kansalo.
Laakiin waxaanu rabnaa biyaha aynu Laascaanood soo gelinaynaa inay yihiin biyo caafimaad qaba. Saaka waxaanu shirkaa u qabannay Gooja Cadde. Waxaan u malaynayaa cid aan maanta ka dheregsanayn biyihiisu waxa ay yihiin inayan jirin. Marka cidda u badheeraysa saaka inay Laascaanood ka waraabso Gooja Cadde, sida xildhibaanka iga horreeyey u sheegay, waxa weeyaan waxaan u malaynayaa inayan ahayn muwaadiniin xaqiiqi. Waxa weyan kelmaddaasaan adeegsanaynaa.
Biyaha Gooja Cadde ma qaadan karayno, laakiin ciddu u tartanta hadday macquul tahay ugama xuminba. Waxaan leenahay arrintaa iyada ah golaha deegaanku wuxuu maanta ka midaysan yahay inaan biyaha Gooja Cadde pipelineskeedu magaalada soo geli karin.
Waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Muuse Biixi ee xukuumadda Somaliland maanta madaxweynaha u ah, qorshihii nooca ahaa waxaanu ka war helay maanti dhaweyda wasiirka cusub lagu wareejiyey biyaha in la yidhi Nugaal Energy baa biyogelinaysa. Taasina adeer waa mid dila. Ceelkan waxaa ku jirta birsuna, sidii xildhibaanada hore uga hadleen. Haddii si kasta loo filtraarayo birtaas kama baxayso, waana bir suna. Markii analysis lagu sameeyey 94-tii baan kudhiye la geeyey Nairobi iyo Dubay, waxaa la isla qaatay inaan iska dhaaf bini aadam ee xoole ka cabayn. Haddeerto magaalada biyaha la keeno ee bulshada ay keenaan, run ahaantii taangiyada lagu shubaa wallahi way dalooshameen. Marka annagu haddeer waa yaabanahay, waxaanaad leedahay Nugaal Energy baa biyo gelinaysaa. Dee madaxweyne, afkaaga ma beenbo? Waxaad ku hadlaysa ma beenbo aha?
Hore ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay malaayiin dollar ku bixisay biyogelinta Laascanood, islamarkaana aan waxba ka fulin. Cabdiraxmaan Axmed Alhoon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.